Gaalkacyo waxa ay noqotay hoyga aanada, hoyga dadqalatada iyo hoyga la isku laayo oo nafta la isku dhaafiyo. Muuqaalkan ila fiiri.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasallam. Saaka halkan waxaa lagu dilay nin la yidhaahdo Siyaad oo bakhaarkan ka ganacsanayey Dalsoor General Train. Ninkaas saakata gacan ka xaqdaran baa dishay baa la leeyahay. Waa nin beesha Direed u dhashay. Dadku meeshay ku buuqsan yihiin. Wax hadda ilaa iyo hadda boolis ama maamula oo yimid ma jiraan. Ninka Allah naxariisto.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Soo dhawow meel weliba aad joogto iyo si kastoo aad ii daawanayso. Waxaan kula wadaagayaa muuqaalo dil ah oo laysku aanaysanayo oo nafta lagu dhaafinayo dadkii waxgalka ahaa, ummadda u ahaa indho iyo iftiin, kuwaas oo aan loo aabayeelayn laguna laynayo aana qabiil. Waxaan jeclahay muuqaalka inaad sii sheer garayso, barteedana aad soo falow garayso, muuqaalkana aad leegarayso si uu meel fiican u gaaro. Subaxnimadii hore ee saakay degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug waxaa lagu dilay Sayid Cali Xirsi. Waa ninkan aad arkaysaan. Waxaa loo dilay aana qabiil. Waxa uu ka soo jeedaa beesha Dir. Waxa uu ahaa nin haysta shirkad weyn oo ganacsi oo dhisme oo lagu magacaabo Dalsoor. Saakaa lagu soo kallahay isagoo fadhiya xaruntiisii ganacsi, nafta la dhaafiyey. Maalmihii ka horreysay waxaa la dilay ninkan oo nin dhallinyaro ah oo tigtoor ahaa oo waxbartay oo ummadda daweyn jiray. Waxaana lagu magacaabaa Doctor Cumar Cabdi. Waxa uu ahaa beesha Shiikhaal. Waa laysku aaneeyey labadoodaba. Waxaa loo aanaynayana waa qabiil, waxaa la dilayana waa dadkii bulshada u ahaa indho ama iftiin ama dadkii saaka deegaanka laga fiirsanayay. Magaaladii Gaalkacyo ahayd waxay noqotay goob aano, waxay noqotay goob dadka waxgalka a nafta lagu dhaafiyo, waxay noqotay goob la isku aanaysanayo, waxay noqotay goob bilaa amniya oo wax amniya uusan ka jirin. Qoloba qolo kale aanaysanaysaa, ha aanaysata ma xumee, waxay ka dilayaan qofkii bulshada waxgalka uu ahaa. Xataa qabiil keliya aan lagu nisbayn karin. Bal hadda ninkaas saaka la dilay ma qabiil buu wax u tari jiray mise bulshada iyo deegaanka indhihiisu ahaa? Kii horey loo dilay oo Doctor Cumar la dhihi jiray ma qabiil buu ahaa mise nin deegaanka iyo dadka muntafac u ah buu ahaa? Waxa sidaa yeelaya oo dadka laynayana waa dhalinyaro cabtooy ah oo mooryaan ah oo qoryo wadata oo laynaysa dadkii waxgalka ahaa oo laynaysa dadkii bulshada indhaha u ahaa, ayagoo ku salaynaya aana qabiil iyo hebel baa shala la iga dile oo anuu iga dhasha oo waxtar buu ii ahaa, iyo hebel baa shala la dile oo kii aniga dadkaygaba dareerin jir u ahaa. Waraawaye waxgalkii Gaalkacyo, waraawaye culimmadii, waraawaye bulshadii, waraawaye dadkii waxgeli jira oo deegaanka iyo dadka lagu tirin jiray inay wax u galaan. War ma iska qabtaan falkan foosha xun oo dadka aan muntafac u ahayn oo deegaanka muntafacan u ahayn oo laynaya dadkii bulshada indhaha u ahaa? Warmeeye maamuladii labada dhinac, kuwii Galmudug aawaye, kuwii Puntland aawaye? Maalintii daraad ahayd mise shalay ahayd waxaa la dooranaya guddoomiyihii degmada Gaalkacyo dhinaca Puntland. Guddoomiye kastoo la keenana waxba kama qaban kara arrintan. Guddoomiye kastoo la keenana bulshada iyo deegaanka wax kama bedeli karo. Muxuu marka guddoomiye ku sheeganaya? Muxuu duqa Gaalkacyo ku sheeganaya? Muxuuse bulshada u hortaagan yahay? Waa isdaba joog labadan keliya hadda inuu xusaye, intii hore oo lasoo dhaafay lama xisaabi karo. Gobolkii Mudug oo dhan wuxuu noqday gobol la islaynayo, la isbaabi'inayo. Bur Saalax bay ahayd meeshii laba ganacsado isku maalin la saaray, maalintii ka dambaysana laba kale oo ganacsadaa la saaray. Gaalkacyo gudaheeday ahayd markii la leynayay dhakhaatiirta iyo culummada iyo dadka waxgalka u ah. Meeyo marka Alaysa minkum rajulun rashiidun? War miyuusa inku jirin qof caqli u saaxiiba oo garaad u saaxiiba oo garasho u saaxiiba oo dadnimo u saaxiiba oo dadkan iyo bulshadan xataa kala qabta? Xataa waxay garan waayeen warkani qiimu leeyahay, war bulshaduu qiimo u leeyahay, war dadka iyo deegaankuu qiimo u leeyahay, war waa indhihii bulshada, war waa waxtarkii bulshada. Xataa waa loo aabayeeli la'yahay. Qofka la gowracayo ma ahan qof reebaadiye ah, mana ahan qof meel kale ka yimi, ee waa qof waxbartay oo bulshada macnaya maqaam ugu fadhiya, waa qof dadka iyo deegaanka wax kusoo kordhin lahaa. Bal ninka tictoorka ah, ninka gowracay, xaggee buu ilmihiisa ku dawaysanaya? Yaase islaantiisa iyo xaaskiisa daweynaya? Yaase dadkiisa caafimaad u noqonaya? War bal ninka dilay, ninka shirkadda dhismaha haystay oo ganacsadaha weyn ahaa, yuu wax ka gadanaya? Yaa guryaha u dhisaya? Yaa ummadda iyo deegaanka wax kusoo kordhinaya? Low laa wax yacni waxaas loo aaba yeeli mayo. Cuqaashii aawaya iyo ismadii iyo dhaqankii waxgaradkii meeya? Haddii maamulku wax qaban waayey oo golihii deegaanka wax qaban waayeen oo deegaanka dadkii maamulka u sheeganaya ay waxba ka qaban waayeen, war aawaya cuqaashii iyo isimadii? Nin walba isim iyo cuqaal iyo waxgarad buu leeyahay, meeya? Maalin walba laba jifaa Gaalkacyo gudaheeda isku aanaysanaysa. Maalin waliba laba jifaa isdab saaraysa. Markaasay haddana waxaa iska dilayaan kooda waxgalka oo bulshada waxgalka u abay dilayaan. Reer Gaalkacyow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada, dadkiina waxgalka adaaya, dadka dilaya qabta, toogasho saxiixa, ninkii nin dila tiirka keena. Muuqaalkaana fogaya, meel fiicanna gaarsiiyey. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.